Caasha, maanta horta yaa salaamaysaa?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Kabacdina waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqaalkaygaba taqaano, dalka gudaha iyo dibaddaba, meel kastoo ay joogto Somaliland. Waxaan leeyahay waa idiin salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo baraare Ilaahay ku gaarsiiyo. Abaaraha Ilaahay ha inaga bixiyo, roob badan Ilaahay ha inoo keeno, insha Allahu tacaala. Waan iska heli doonaa.
Maxaad ugu horreysiisay salaanta madaxweyne Siilaanyo?
Madaxweyne Siilaanyo waxaa la yidhi nin walba sadar muuqda su-aal ka dhan. Nin walba waxaa lagu ammaanaa kartidiisa, dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa. Wallaahi run ahaantii madaxweyne oo aad iyo aad dalka iyo dadkaba wax ugu qabtay weeye, ee masaakiinta jecel oo ururiya. Maxay taho, marka hore anigu waxaan ku taageeray, kelmadda ugu horreysa aan ku taageeray waxay ahayd: "Oramada hala quro, reer Xamarka ha layska daayo, waa miskiin." Kelmaddaa waan ku taageeray, waayo Xamar baan ku dhasho oon kusoo barbaaray. Mar labaadna wuxuu yidhi: "Lacag baanu ururinaynaa, walaalaheenoo baahan baanu geynaynaa." Waan ku taageeray. Mar saddexaad sariya Hargeysa salax ka dhigay. Mar afraad laamiyada Hargeysa sulux ka dhigay, sidii heystaba aan ku daray. Mar shanaad shaqaalihii 10,000 ahaaba 70 ka dhigay. Marka lixaadta dee ciidankiibuu darajada u taxay. Ilaahay run ahaantii aad iyo aad buu dalka iyo dadka wax ugu qabtay. Marka Siiraayaan jeclahay markaan idin dadkan 50% waa iska reer baadiye, 30-na way waalan tahay. Waxay igu bedeleen xag guur. Marka carmalna waanahay, ninka fiican oo aan guursan lahaana maan garanayo. Hase haatee Siilaanyo hadduu i guursan lahaa, magac dheer baan heli lahaa. Magacun baan ka rabaa, xoolo kama rabo.
Ma jirtaa wax gaara ama hees ama erayo aad ku cabirtay dareenkaaga Siilaanyo?
Haa, waa jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa jira: ha i qaban caloosho, ha i goynin curuqyada, ha istaagin cunahoo, ha i jebin culudada, halkan ciribta saarana ha iga dhigin ciriiriya, caafimaad allaa leh caawinaada ka helo. Axmedow cirkooda ay ceeryaama galabow cadced subax lamoodyo. Midda kalena waxay ahayd maxay ahayd oo anigoo cudoon oo aan weliba curri noqon, waanigaan ciriirsana meelaha cabana iyo cimrigaabad igu ridmiyaan ciidda laga dhigin, waa sidii cinribo godan galab ugu carooday. Axmedow cirkooda ay ceeryaama galabow cadced subax lamoodyo, canaanku maquure habar jeclaadka talaate, canaanku maquure aadan madoobaba. Haddana waxaa yidhi: xabiibka naftayda, xubbigayga daawadiis, xisbiga Somaliland xaakinada ku jira, kaan xiriirka la yeesho oo aan xoori karin, xibna dheera Axmedow aadan xiise kuu qabaa. Marka asalaamu calaykum, intaasaan uga baxayaa. Laakiin waxaa Siilaanyo u sheegayaa wixii uu ii soo dhiibay. Horta waan maqlay inay wax la ii soo dhiibay asaga iyo Aamina Warisba, inayna waxba isoo gaarin, oo hadda moobeelkiina oo iiga dhacay suuliga, waxaan ku iibsadana aana haysanin. Haddii uu i caawinaya Axmed Siilaanyo, kolley iyo kolley waxaan u malaynayaa inuuna dad mar labaad iigu soo dhiibi doonin, oo asaga yaa asagoo dadka la socdo oo isoo raadin doona waan u malaynayaa. Ilaan moobeelan kula hadla ma haysto, laakiin waan jeclahay inaan soo furto lambarkayga, laakiin moobeel baana hadda haysanin. Axmed Siilaanyo, waa kuu mahad celinayaa. Nabaday, amaana Allah, amaana Rasuul, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay kaaga baryaya.
Hees nagu.